Waxaa sii dheer wiil yaroo maanta ma arkayseen TikTok ku hayay, waa cayrinay, waa cayrinay ku hayay, ma arkayse maydkiisi shaahutu waa laysoo tusay, waa laysoo tusay, kaamirahaasaa lagu dul qabtay. Maraagu yaalla, maraaga barxaddii maraaga ka sokaysay.
Reer Somaliland, war waa noolahay. Geesiguna si fudud kuma dhinto, ma fahantay? Haddaan anigu dhinto, waa inaan dhintaa anigoo 50 dilay. 50-kaa markaa dilay, haddaan dhiman waayo, waa inaan 100 dilaa. 100-kaa markaa dilo, waa inaan dhintaa. Geesigu si fudud kuma dhinto, ma fahantay, aaboy?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad meegsoo dunida afidka joogtaan marka muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo bartaan dee ducanka codsanay daawade muuqaalkana la gareysid boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed oo kusoo biirtid, YouTube-kana Cabdil Fashil haddaad daawanooda qoonina ama garanaysaa inaad isagana follow gareysid. Waxaan kaa codsanaa daawada muuqaalkana like inaad saartid. Dad muuqaalkan like gareyso wuxuu naga faa'iidaya ama waxaanu ka faa'iidaynaa ama isaguna wuxuu naga faa'iidaya muuqaalka qudhiisu, innaguna ka faa'iidaynaa inuu meel fog gaadho. Soo dhawaada. Markii tala yimaada saaxiibayaal, saddex qodob baan doonaya inuu istaaga maanta oo ku saabsan dagaalkii shalayto ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, iyo sidoo kale ma garanaysaa waxyaabo ku cusub baan doonaya saaxiibayaal inuu istaago. Bal idinkuna soo fadhiisto, gambadhidina soo qaatona soo ag fadhiisto. Waxaa leeyahay shaaxana soo dhaweysta. Waayahay saaxiibayaal, saddex arrin doonaya ka hadla waxa weeyaan midii shalayto meesha wixii ka dhacay iyo sidii dagaalku dhacay, iyo waxaan leeyahay faahfaahin buuxda oon laydin siinin, doonaya faahfaahin buuxda aan idinka siiyo. Ta kale labaadna waxa weeyaan ilaa xalay Telegramka iyo TikTokta waxayn haystay muuqaalo dad dhintay oo meel habeena ama goor habeena muuqaala laga soo duubay oo la leeyahay waa ciidamadii Somaliland oo magaranaysaay la laayay oo magaranaysaay buuraha saaran oo waraabuhu cunayo. Ta kale saddexaadna waxa weeyaan nin dhahday Captain Ayub magaranaysayo isaguna magaranaysaay sheegay in dad badan la laayay. Su-aal baan doonaya in weydiiyo, magaranaysaa nin dhalinyaro yidhi waa dhintana, isaguna saa ku soo hadlay oo Luqmaan Yaro la yidhaahdo, saaku isaguna soo hadlay. Laakiin hal su-aal baan saaxiibada isagaan aan doonaya inaan weydiiyo. Waxaan ku hor bilaabayaa oo aan weydiinayaa su-aasha ugu horeysa ninka la yidhaahdo magaranaysaa Captain Ayub. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, xabadda ay soo ridayaan kooxaha taageersan tahay ma xabad hadashaa, ma xabad dadka magacooda qortaa, meesha ma PUBG baa la ciyaaraya? Su-aashaan ku weydiiyay aan saa ku leeyahay waxa weeyaan, PUBG-ga dadka dhalinyarada dambe markay ciyaara way fahmayaan, dhalinyarta ay daawatahay. Qofka markuu aad magaranaysaay qofka dilo ama magaranaysaa aad enemy ka hor yimid ayaa magaciisa lasoo qoraa. Marka xabadda lasoo ridayaa ma xabad PUBG-ba? Xalayto waxaan aad ula yaaban, aad ugu qoslay rag badan oo lahaa waa ay dhinteen oo nool, oo qaar ka midna Hargeysa u joogaan inay taliskan guud ee ciidanka militariga Hargeysa joogaan, qaar ka midna goobta joogaan. Ninkii dhalinyarada ahaa ee Luqmaan Yar ka mid yahay oo muuqaalkiisa halkan ka arki doontaan ama halkan aan soo dhigi doono oo xalayta sheegay inuu geeriyooday, balse laakiin saaka soo hadlay ayaa saaxiibayaal aan doonayaa bal inaan su-aashaan weydiiyaa inay tahay, war xabaddan nimankan ay soo ridaan maxabad dadka magacooda soo qortaa? Hebel baa dhintay, ree hebel buu ka soo jeeday, hebel baa dhintay, ree hebel buu ka soo jeeday, maxay kalaa dhintay, ka buu ka soo jeeday, hadda ayaa la ii soo duubay oo la ii soo bandhigay ayaa u taagan yahay. Waxaad halkan ka aragtaan ama halkan agteeda soo dhigayaa bogga Facebook ee muuqaaladii ama sawirada Telegram ku aragteen laga soo qaatay. Waxaan kaa codsana daawad intaad Facebook gasho inaad ku qorto NISA Jubbaland ku qor. Intaa maraad ku qorto dhammaan waxaad arki doontaa sawiradii iyo magaranaysaa fiidiyoyadii. Fiidiyodii lama ogola, laakiin sawiradii Telegramka lasoo dhigay lalahaa waa ciidamada Somaliland habeennimada la dubay oo dhammaantooda ku jira ayaad ku arki doontaan. Haddaba nimankan odayaasha ma faarminaysa ula daba taagnaana ilaahay kunkii? Su-aashaas weydiiya waxa weeyaan, waxaa Soomaalidu tiraa intaanad farin ka fiirso, hadalka intaanad odhanin inaad ka fiirsataa ku muhiim. Nimankaa odayaasha shalata dagaalkaa soo qaaday jab aada u laxaadlah ku dhacay. Sababtana waxaa tusaysaa xilligan muuqaalkan aan duubaya waa 5tii galabnimo ee maalinimadii dambe, 24 saacadood baa kasoo wareegtay dagaalkii shalayto. Welina lama arag ilaa maanta meel ay xabad kasoo ridayaan, meel ay xabadi ka dhacayso iyo meel ay kasoo dagaalamayaan midkoodna lama arag. Sirna waa idinka dabageynayaa. Sirta idinka dabageenaya waxay tahay dagaalka waxaa loo qorsheeyey oo weliba iyagoo afkooda ka qirteen oo ay sheegeen in 3 cisho oo xidhiidh ah loogu talagalay dagaalkaas inuu socdo oo aan marna kala joojin, ee habeenkiina hoobiyaha iyo madfaca la rido, maalintana ciidanka infantriga iyo gawaadhida qorgii saariyiin ay dagaalamaan, sidaana Somaliland lagu hafiyo oo la doonayay in dagaal aan kala go' lahayn oo deegaanka ka imanaya lagu soo qaado. Balse laakiin dagaalkaas waxa uu fashilmay in ka yar 5 saacadood gudahooda. Sababtan waa idiin sheegayaa. Dagaalku shalayto xooggiisu gelinkii dambe u dhacay. Gelinkii hore hal reer baa soo duulay, reerkaasu magaalada sahay dhinaca dhabarka dambe ciidanka qaranka xagga koonfurta xigay kasoo dagaalameen, waa la jebiyey markiiba. Magaalada gudaha usoo galeen, xagga hawdka kasoo galeen, ama haddii garanayn magaalada dusha kasoo mareen, wadada hawdka kasoo gasha ee ka timaada kala baydh ay magaalada kasoo galeen.
Dagaalka kadibna dagaalkuu ballaadhay oo duhurkii wixii ka dambeeyey dagaal aad ballaadhno xagga bariga si xooga lagu soo qaado, lasna nasinayo, kolba qabiil soo gelayo, kol chance soo gelayo, kol raaga soo gelayaan, kolba adigu qola soo gelayso ayaa ay bilaabeen. Balse laakiin dagaalkaas ugu dambeyntii shantii galabnimo wixii ka dambeeyey dhammaan waxay hubateen iyo waxay magaranaysaa gaadiid wateen, wax la gubay iyo wax la qabtaaba noqday. Waxa uu garaadku xaqiijiyey maanta isagoo Gaylan Media la hadlayo, warbixin kalaan ka samayn doona Ilaah idin gandooniya, isla halkan muuqaalkan ku duubay iyadana ku duubee in dad badan ay kaga dhinteen sharta dagaalkaas. Warbixintaas si gooniya uga hadli doono, kama hordhacayo, waxyaaba badan oo ka hadlayna waa ay jiraan oo doonaya inaan dul istaaga iyagana garaadka hadalkiisa. Haddaba daawade, nimankan odayaasha su-aasha keliya ee aan weydiinaya waxa ay tahay: war markaad soo qorayso hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, dadka adigu xabadaad soo ridaa ama bobji baad ciyaaraysaayo dadka magacooda ay soo qortaa sida giimkii ay magacooda soo qortaa? Waa su-aasha aan weydiinayo nimanka odayaasha alaa ka dagaalamaya. Dadka deegaanka iyo Dhulbahantoo sharaf waxba ka sheegi maayo, dad sharaf la weeyaan. Qabiilay nacaya ma qurux badna, ee dad madaxanay nacaya ma qurux badna, garaadadana caayi mayno, reerkoodana caayi mayno, balse laakiin waxaynu caayayna inuu kasoo horjeednaa cid kasta oo la qalday oo si qaldan waxu turjumatay. Dagaalkan ka socda Laascaanoodna, Soomaaliya waxaad kala saartaan ama dadka baraha bulshada isticmaalaa waxaad kala saartaan, dagaalkan Isaaq iyo Dhulbahanto uma dhexeeyo, ee dagaalkan waxaa u dhexeeya kooxo Somaliland kasoo horjeeda iyo sidoo kale dad kusoo duulay. Qabiila sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo reernimadiisa iyo madaxdiisa meel ka dhici mayno. Wax laynooga bartayna maaha inaynu garaad cayno, inaynu reer cayno, maynu cid wax ka sheegnaa. Wax innagana in anfacayo mustaqbalkeena iyo baagaroonkeena dambe, maadaama dad dhalinyaraan nahay, in anfacayo magaranaysa meel wanaagsan gaarsiin ama hadda sharaf la Dhulbahanta weeyaan, garaadada dad sharaf la weeyaan, balse laakiin mowqifkooda iyo aragtidooda ayaa Somaliland kasoo horjeeda. Marka qofka xaq buu leeyahay inuu dareenkiisa iyo mowqifkiisa cabiro, laakiin waxa muhiim u ah inuu halkii dhexdhexaadka kusoo noqdon dhibaato geysanin. Because anigu sababtaan idinla hadlaya oo idin soo horfadhiisan wax idinku sheegay waxa weeye dee aragtaan qabo. Marka qofka aragtidiisa laguma naco ee waa lagu tixgeliyaa, balse laakiin waa inaan weygii iyo wixii la wada dhigtay aanu qofku ka bixin, inta loogu talagalay aad ka bixin weeyaan. Waayahay, halkaa taasaan kaga imanaya. Ta kalena saaxiib baa doonaya dul istaaga waxa weeyaan shalay dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxa uu ahaa dagaalkii ugu cuslaa ee geyga Soomaalida laga diiwaangeliyo. Xataa dowladda Soomaaliya Al-Shabaab la dagaalamaysaa shalayta dagaalkii dhaco kale ma ay qaadin. Dagaalkaasoo taadka cusub baa Somaliland ka baratay, ama ciidamada qaranku ay ka barteen, ama ciidamada Somaliland ka barteen. Waxa weeyaan taadkada laga bartay in kooxahaasu awooddooda intay gaadhsiisan tahay ama inta ay tahay inay arkaan. Sababtana waa kuu sheegayaa: markaad dagaal gelayso ama taadka dagaal aad digaysid, waxaa la isku baalansid garayaa inta kaa baxaysa iyo inta saacada dagaalamaysid iyo waxaad ugu talagashay. Balse laakiin khibradda dagaalamin ka baran karna haddaynu nahay dad inagoo xitaa aanan las garan karno, qiyaasi karayno, xitaa inagoo ciidankii taadkadiisii iyo siyaabihii uga faa'iidaysan lahaa aan ku dhex jirin, haddana waxa weeyaan inaynu arkayno ama inaynu dareemayno in magaranaysaa maamul xumo ama nidaam xumo ay nimanka iyaga dhexdooda ka jirto. Waxaanan dareemayaa turaalo badan iyo magaranaysaa uturid badan oo dadka rayidkaa ee la qalday ee dadka dhibaatada doonaya ay ku dhex jiraan. Keligood haddii gooni bixi lahaan, war annagaa dagaalamin, halkaasaan joogna, dadka rayidkaan halkaasaan kaga nimay, kaale dee wax kasta la soo adeegsan lahaa. Balse laakiin dadka rayidkaa la qalday ee magaranaysaa dhibaatada loo geystay ee magaranaysaa la qaxiyey ee la barakiciyey magaranaysaa ayay kusoo dhex dhuumanayaan iyaguna. Marka awooddooda intay gaadhsantahay ama awooddooda intay tahay aynu wada aragnay oo ciidamadana arkeen, dadka shacabkiina arkeen. Haddaba su-aasha anigii adigu isweydiinaysa waxa weeye, su-aasha anigii adigu isweydiinaysa waxa weeye, nimankan odayaasha maalin walba cid baa u imanaysa, waagi beryaba ree hebel baa soo galay, heblaayaa soo gashay, hebel baa yimi. Qofkuna hadda ay aaminsan yihiin dadkii deegaanka inay yihiin, dee cid kale uma timaadee, dadkii deegaanka naho dowladdan kasoo horjeednaa baan lahay. Laakiin dad soo dulay aragtahaan iyo dad ahaan inaynu dhammaanteen wada arkin, oo aniguna aanu filayn, adiguna aad u arkaysid, aniguna aanu arkaayo. Marka dagaalkaa shaleto waxa uu ahaa dagaal waxba la isula harin. Gabalka shantii galan uu dhammaaday markii gabalku sii dhacay. Maanta meel xabadi ka dhacayso Laascaanoodii la yaqaanay ee waayaad muddaa ciidamada dabadeeda ka joogaan, qoladina xitaa meel gaadhay leeyihin uu dhex marayo lama arkayo. Marka nimanka odayaasha awooddu intay gaadhsiin tahay inay dowladduna aragto waa rajeynaya. Aad iyo aad baad saaxiib yeelo mahadsantahay joogitaankiina kamid ahashiina. Haddaad hore joogto waad mahadsanta, haddaad cusub tahayna soo dhawow, naga mid ahow, nagu soo biir, asxaabtana daawata ka mid ahow. Aad baad mahadsantihiin.